Jannada sifaat baa lagu helaa. Sifaatkaas dadka ku sifoobay weeye dadka darajaadkaas helaya. Waa qofka hadalka wanaagsan ku hadlayo, masaakiinta quudinayo, dacaamka markasta quudinayo, soomka daa'imayo, soonka badinayo, habeenkii soo kacayo, wannaasu niya, markay dadku hurdaan buu salaatuleyl soo kacayo. Imaamu Tirmidi baa xadiidka wariyey, sunankiisa ku wariyey. Jannada teendhooyin baa ku yaalla qurqurux badan. Guryaha iyo sarahaas waxaa ka duwanoo ku yaallo khiimado, khiimad gambalo ama teendho qurux badan ayaa ku yaalla way. Qaala Allahu tacaala: xurun maqsuuraatun fi lkhiyaam baa Ilaahay. Jannada ragga mu'miniinta waxay ku leeyihiin gabdho cadcadoo maqsuuraatun fi lkhiyaam, haddana makhbiyaad ah, muxajabaad oo ku xijaaban teendhada aan ka soo baxaynin waayo, oo halkaasay ku jirtaa waay. Can Cabdillahi bni Qays waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday khaymatun, teendho, min lu'lu'atin, jawhar laga sameeyey, mujawafa, oo guri ah. Waa teendho sidaa loo dhisay oo jawhar ka samaysan. Carduhaa, ballarkeedu, 60 miil, 60 mayl waaye. Zaawiye fara badan bay, qolal badan bay leedahay. Marka qolal aad u fara badan bay leedahay. Fii kulli zaawiyatin, qolkii la arko, minhaa ka mida, ahlun, ehel baa ku jiro, xaas baa degan, maa yarawna alaakhariin, kuwa kale aan ogeyn. Yaduufu calayhim almu'min, qofka mu'minkaa ku wareegaya. 72 xaas buu qofka mu'minkaa leeyahay. Teendhadaasay degan yihiin. Mid la arko yacni hal faleed oo gaar ahay leedahay oo teendhadaa ka mid ah. Keligeed inuu qabo unbay u malaynaysaa, ma oga kuwa kale, waxba kamay oga. Maxaa wax nicmoo ka maqan ma jireen. Mar kastana waa la joogaa ninkeeda. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina lilmu'mini fi ljannati lakhaymatan, mu'minka jannada wuxuu ku leeyahay teendho, min lu'lu'atin waaxidatin mujawafa, hal jawhar oo noocay ka samaysan tahay, duuluhaa 60 miilan, dhirirkeedu waa 60 mayl. Lilmu'mini fiiha, jannadaas, yani teendhadaas fiigeeda qofka mu'minkaa wuxuu leeyahay ahluuna, ehel, xaasaskaa la yidhaha ehel. Yaduufu calayhim almu'min, qofka mu'minka ahaa sidaa ugu wareegaya. Falaa yaraa bacduhum bacdan, kuwa kale ma arkaya. Tanuu tegaya, tanuu tegaya, tanuu tegaya. Quwaa la siiyey intaasoo 100 nin quwadiisoo kaluu leeyahay halka ninkaa. Kaas waxaasoo dhan isu maraya hal mar, saacad buu kulligood isu wada maraya. Ma oga marka, isma oga ayaga. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyay. Jannada waxaa ku yaalla suuq. Markii nicmadaasoo dhan lagu nicmaysto oo wax walboo laga soo daalo, suuqaa laysugu soo baxaya. Haddana waa in bannaanka la imaado haddana, sooma? Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: ina fi ljanna, jannada dhexdeeda waxaa ku yaalla la suuqan, suuq baa ku yaalla, ya'tuunahaa, dadku ay imaanayaan, kulla jumcatin, isbuucii la arkaba mar baa la imaanaya, isbuuciiba hal maalinaha laysugu imaanaya suuqaas. Fatahubbu riixu shimaal, riixda la yidhahda riixu shimaal baa qabanaysa. Fataxsuu fii wujuuhihim wa hiyaabihim. Riixu shimaal oo riixda yacni dhinacan ka timaado loo tukado xagga yacni waqooyiga ka imaataa. Riixdaas waa riix cajiib oo aad u dhabasha. Markay dhabanayso yacni xoog uma socoto, waa yacni laydh qabow. Markay saas kuu maraysa hurdo kugu ridaysa ayadoo macaan badan wey. Riixu shimaal baa ku dhabanaysa, layrtaasa saa u maraysa. Layrtuna layr ayaga loo soo dabayl ayaga loo soo diro aad u macaan badanoo udug wadata wey, lagu buufinayo, ayagaaba lagu buufinaya dee. Markaasay wejigooda iyo dharkooday sidaa u maraysaa. Fayasdaaduuna xusnan wa jamaalan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayagoo aad u qurux badnaa ahlu jannuhu iyo haddana waxay sii ziyaadinaan qurux iyo wanaag bay sii ziyaadsanayaan, xusni, wanaag iyo jamaal, qurux. Fayarjicuuna ilaa ahlihim, markaasay xaasaskooda u noqonayaan, waqad isdaaduu, ayagoo ziyaadsaday, xusnan, wanaag iyo wajamaalan, qurux. Fayaquulu lahum ahluhum, ehelkoodii baa waxay leeyihiin: wallaahi laqad istadtum bacdanaa xusnan wa jamaalan. Sidaad saaka nooga tagteen mabahe, waa maxay quruxdii waad ka sii darteenbe, wax kalaa idinku soo ziyaadaybe, saasay leeyihiin. Fayaquuluuna, raggiina waxay leeyihiin: wa antum, idinkana wallaahi baan ku dhaaray, laqad isdadtum bacdanaa xusnan wa jamaalan. Gabdhihiina waxaa raggii markay soo laabtaan gadaashood unbay ku dhabatay, ayagoo teendhadoodii iska joogo may dabayshii ku dhabato. Markaasay markay ka soo laabtaan waxay leeyihiin: adigiiba meehe qurux badanida, yani si dhib unbaa lagu garanaya, adiga umatid ya quruxdii baa ka sii daraysa. Rawaahu Muslim. Saciid ibnu Musayib waxaa laga wariyey annahu laqiya Abaa Hurayra. Saciid bin Musayib taabici buu ahaa, Abu Hurayre ayuu la kulmay. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: As'alu Allaha an yajmaca baynii wa baynaka fii suuqi aljanna. Abu Hurayra ku yidhi Saciid bin Musayabo, Ilaahay waxaan weydiisanaya aniga adiga inuu nagu kulmiyo suuqa jannada, suuqa jannada Allah nagu kulmiyo. Faqaala Saciid bin Musayib wuxuu yidhi: afiiha suuqun? Oo jannada ma suuq baa ku yaalla? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: nacam, akhbaranii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ii sheegay buu yidhi, anna ahla aljanna, dadka ahlu jannada, idaa dakhaluu marka idaa dakhaluuha, suuqaa markay galaan, nazaluu way degayaan, fiiha fiigeeda, bifadli acmaalihim bay ku degayaan. Idaa dakhaluuha, ahlu jannuhu markay jannada galaan, nazaluu way degayaan, fiiha jannada fiigeeda, bifadli acmaalihim, acmaashoodii bay ku degayaan, say u kala darajo badan yihin. Uma yu'danu, waa loo la idmayaa, fii miqdaari yowmi aljumca, fii miqdaari yowmi aljumcati min ayaami dunya. Maalinka jumcada ayaan toddobadii beriba soo maalin jumca ma ahayn, yani usbuuci jumcada mogtahay, usbuucan naftiisa jumca waa la. Marka toddobadii beriba maalin baa jumcada ahayd, soo maha? Marka usbuuciiba maalin baa loo idmaya maalinka jumcada qadarkiisoo kale. Usbuucii halka maalinka jumcada intay ahayd 12-kii sac wey. Fayazuuruuna rabbahum, rabbigood bay ziyaaranayaan. Wayubrizu lahum, wuxuu Ilaahay u daahirinayaa carshahu. Wayatabaddaa lahum fii rawdatin min riyaadi aljanna. Markaasuu Ilahay intuu xijaabka iska qaado ayay markaas yay halkaa ku nicmaysanayaan, carshigaa la tusaya iyo nimcoo dhan. Fatuudacu lahum manaabiru min nuur wa manaabiru min lu'lu'in, waxaa loo dhigayaa kuraas nuura iyo kuraas jawhara, wa manaabiru min yaaquutin wa manaabirun min zabardajin, min zabarjad, iyo kuraas zabarjad yacni, wa manaabirun min dahabin wa manaabirun min fida, kuraas kala duduwan, jawhar iyo xariir iyo yaaquut iyo aka. Wayajlisu, wuu ku fadhiisanayaa, adnaahum baa fadhiisanaya, wamaa fiihi min danii'in calaa kuhbaani almiski waalkaafuuri. Qofka u malaynaya u malaynaya inuu ugu darajo yar yahay waa mid wuxuu ku fadhiisanayaa meel taag ah, bacaadka sidaa u taag, kuhbaanka meesha bacaadku sidaa u taagan baa la yidhi baad oo miski iyo kaafuur ah, waa bacaad gebigiisa dhanba udug badan buu sidaa ugu dul fadhiisanaya. Wamaa yarawna asxaaba alkaraasi biafdala minhum majlisan. Kuwaas bacaadka ku fadhiya iyo kuwa kuraasta ku fadhiyana waa isku mid un. Kuwan u malayn mahaya inay kuwan ka fadli badan yihiin, uma malaynayo. Jannada dhexdeeda nin ciil qabo oo meesha aad u fadhida maxay tahay dhahaya ma jiro. Halka midka hadkaa xidigaha joogo iyo ka hooska joogo mid walba waa raalli. Wax adiga aan haysto wax haystaba ma lahu leey. Way kala darajo wen yihiin, laakiin nin walba darajadiisaasuu ku qanacsan yahay. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: qultu waxaan ya rasuula Allah, wahal naraa rabbanaa, rabbigeenna ma arkaynaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam. Hal tatamaaruuna fii ru'yati shams, qoraxda aragtideeda ma shaki baa idinka gelaya, iyo walqamari, dayaxa, leylata albadri? Qulnaa waxaan nidhi: laa. Dayaxa habeenka uu 14aadka yahay iyo qoraxda oon wax daruura lahayn ma shaki baa idinka gelaya? Qulnaa laa, mayaa nidhi buy. Qaala wuxuu nabigu: kadalika, sidaasoo kale, laa tumaaruuna fii ru'yati rabbikum, rabbigiin ru'yadiisa ku shakin maysaan. Halkaasaad marka ku nicmaysanaysaa. Suuqaa markii laysugu yimaado waa suuq marka nicmoo dhan iyo karaamoo dhan iyo nicmoo dhan isugu timid wey. Marka laga soo laabto suuq wax lagu kala iibsanayo meehee, waa suuq maasha Allah cajiib, Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa yacni lagu gaarayo wey. Markaas markay ehelkooda u soo noqdaan ayay leeyihiin: xaggeed ka imaateen? Yacni kuwo kale aad uga sii quruxda badan wey. Jannada qofkii doonayo beer baa lagu siinaya. Ninkii beeraha jeclaa adduunyada beeran jiray, haa, beer wax alle wixii ahlujanno wixii qalbigooda ku soo dhacba waa la siinaya, soo ma? Ninkii beer jeclaa beer baa la siinaya, abuuraa la leeyahay haddaa rabto. Fardaha qofkii jeclaa fardaa la siinaya. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, maalin ayuu nabigu sheekaynayey, jannaduu ka sheekeeyey. Wa cindahu rajulun kaana yowman yuxadisu wa cindahu rajulun min ahli albaadiya. Nabigu jannaduu ka sheekaynayay, marka nin reer baadiyana meeshuu fadhiya, miyiga ka yimid. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ana rajula, nin oo min ahli ljannati yasta'dinu rabbahu fi zarc. Nin ahlu jannaha ka mida Ilaahay wuxuu weydiisay: Ilaahay oo beer baan rabaa aniga. Waxay doonaanba waa la siinaya, soo maha? Mid baa wuxuu leey: anigu beer baan rabaa Ilaahay. Faqaala Allahu lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay: awalasta fii maa shi't? Wax alla waxaad rabtaa lagu siinaya soo kuma odhan? Alla waxa rabta soo kuma siinin? Qaala wuxuu leey: bala.
Ilaah wax walba waa siisay, walaakin uxibu an asraca. Wax walboo nicmaa Ilaah waad i siisay, laakiin beer inaan arkana waa rabaa, beer baan rabaa Ilaahay. Faasraca wabadara fabaadara darfa nabaatuhu wastiwaa'uhu waxtisaaduhu wa takwiiruhu amhaal aljibaal. Isla markiibaa abuur intii meesha lasoo dhigo oo markiiba lagu rido oo markiiba dheellidii ay soo dhalato oy dheeraato oo markiiba uu dhalo oo markiiba uu bislaado, markiiba la gooyo, halkii la dhigo, qofkii laga bixiyo yaa lasoo hordhigaya. Waxii waa intii la dhowray iyadoo la fiirinayo intaba samaynaya. Fayaquulu Allahu tacala, Ilahay wuxuu leeyay: duunaka ya bna Aadam, qaada hadda ibni Aadam, soo beer maadan rabin? Waa kan abuurkii baa lagu riday, way soo dhalatay beertii, way dheeraatay, way dhashay, waa la gooyey, way angegto, waa la gooyey, markaasaa lasoo hordhigay. Duunaka ya bna Aadam, qaadadee raashinka waa kane. Fainahu laa yushbicuka shay, wax ku dherjinaya male, qaadaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markii nicmoo dhan lagu siiyey, wax walba lagu siiyaa, tiri beer baan rabaa, soo ma? Waatana qaado raashinkii. Faqaala alacraabiyu, wuxuu yidhi kii reer baadiyaha: yaa rasuula Allah, laa tajidu hada ilaa qurashiyan ow nasraani ow amase ansaariyan. Rasuulka Ilah, jannada markii la galo ninka beerta weydiisanaya ama waa reer Qureysheed ama waa reer Ansaareed buui. Ninka waa iyagaa beeraha fasho weeye, ma aha dadka kale. Saas marka fa innahum ayagu asxaabu zarcin wey. Fa amaa naxnu annaga falasnaa biasxaabi zarcin, annagu xoolahan dhaqannaaye dadka markii jannada la gala beeraha weydiisanaya annagu ma nihin. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nabigu ku qoslay. Waa dadka hadda un beeraha abuurta waxa beerta hadha weydiisan doono, beeraha jecel way. Waxaa lagugu tusinayaa dadka ehlu jannaha wax alla waxay ishtiheeyaan, oo fiiha maa tashtahi alanfusu wataladu lacyun, soo Ilaah mali, wax alla waxay rabaan baa jannada lagu siinaya. Hadday beer rabaan xataa waa la siinaya. Can Buraydata radia allaahu canhu ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu calayh wasalam, nin kale ayaa nebiga weydiiyey, faqala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, hal fi ljannati min khaylin? Rasuulka Ilaahw, jannada farda ma laga helayaa? Qaala wuxuu nabigu: ina Allaha adkhalaka aljannata, Ilaahay jannaduu ku geliyey, falaa tashaa'u, ma doontin, an tuxmala fiiha, in lagugu xumbaaro, calaa farasin min yaaquutatin xamraa lahu janaaxaan yadiiru bika fi ljannati xaysu shi't. Jannadu Ilaahay ku geliyey soomaa, haddaad faras doonto waxaa lagu xumbaarayaa faras asagoo dhanba jawhar ka samaysan, guduudan, laba garab leh oo kula duulaya jannada dhexdeeda, meel alla meeshaa rabto kula duulaya. Waa faras yacni duulaya dee. Wa sa'alahu rajulun faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, hal fi ljannati min ibil? Mid kalaa weydiiyey, geel ma laga helayaa jannada? Qaala wuxu uhi: falam yaqul lahu mila maa qaala lisaaxibihi, sidii ninkii hore o kale nabigu uguma jawaabin. Qaala wuxuu yidhi: in yudkhilaka allaahu aljanna yakun laka fiiha ma ishtahad nafsuka waladad caynuk. Haddaad jannada gasho, wax alla waxay naftaadu ishtahayso, ishaaduna ku raaxaysataa lagu siinaya, ama geel ahaado ama fardahaado ama raashin ahaado, waxa rabtaa lagu siinaya jannada dhexdeeda. Ehlu jannaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayay wuxuu ku tilmaamay: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Dadka muttaqiinta ah, kuwa Ilaahay ka baqay, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ila sidaa u qulqulaya. Udkhuluuha baa loo odhanayaa bisalaamin, nabadgelyo, aaminiin. Wanasacnaa, waan siibnay, maa fii suduurihim baa Ilahay yidhi, min ghil, qalbigooda wixii ku jiray oo xiqdi iyo dhibaato oo dhan waan ka siibnay. Ikhwaanan weeye, walaalo, calaa suruurin mutaqaabiliin, sariiro iska soo horjeeday ku soconaya iyo ku jiifaan. Sariiraha saasay isaga hor imaanayaan, waysi salaamayaan, haddana saasay u kala soconayaan. Sariirtu gadaal gadaal bay kula soconaysaa, ma kala jeedsanayaan helo janno. Mutaqaabiliin sidaas wey. Laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiin. Wax daal ah iyo wax tacaba jannada ku arki maayaan, lagana saari maaya Ilaahay. Waa meel nicmo weeye iyadoo dhanba. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ahlu ljannati jurdun murdun kuxlun laa yafnaa shabaabuhum walaa tablii hiyaabuhum. Ahlu jannuhu jurdun weeye, kuwa girkoodoo dhan tin male, murdun weeye, garmalayti, kuxlun, Way wada indha kuulan yihiin, indhahooda quruxda. Laa yafnaa shabaabahum, dhallinyaronimadoodu ma tegayso. Walaa tablaa hiyaabuhum, dharkooduna ma duugoobay. Mucaad ibnu Jabal wuxuu leeyahay radia allahu canhu, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yadkhulu ahluljannati aljanna, ahlujannuhu jannaday gelayaan jurdan murdan, ayagoon wax tin ah iyo gar iyo wax u soo baxay ma lah. Waa wada garmaleyta kulligood, gar ma leh. Mukaxaliina, way indha kuulan yihiin. Abna'a 30, 30 sanay jiraan, aw 33 sana, 33 jir wey. Intaasay la wada egyihiin. Dad aad u wada qurux badan wey, aad u wada qurux badan wey. Nicmoo dhan baa isugu timid. Markaa kadibna dee gabdho aad u qurux badanoo dee tilmaantoodaba dee ayagu aan la dhammayn karaynin oo dee iska qaadanayso naftooda mawduuc dhan oo dheer qaadanaysay ahlu jannuhu leeyihiin. Waa dad Ilaahay nicmo idinu dhameeyey ahlu jannaha, walaalayaal. Meeshaas meel nicmo wey, meel nicmo wey, meel abaalmarin wey, meel Ilaahay u talagalay weeye dadka adduunyada tan amarkiisi oofiyey, Ilaahay ridihiisa dalbay, acmaasha wanaagsan ku dadaalay, tanaafuska la yimid, meesha lagu abaalmarin lahaa. Allaha nugu dara, walaalayaal, kuwaas. Allahuma ajcalna min ahli aljanna, allahuma ajcalna min ahli aljanna, allahuma ajcalna min ahli aljannati ya arxam araaximiin. Wsala allahu wslam cala sayidina.